Muwaadin lagu magacaabo Aadan Xuseen Xaashi oo muddo 5 bilooda ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib xorriyaddiisii u helay. Muwaadinkan oo la sheegay inuu xidhnaa ciidamada Somaliland ayaa maanta xabsiga laga sii daayey kadib markii maxkamadda ciidanku la sheegay inay wax dembiya ku weyday. Garyaqaan Xuseen Madeella oo isagoo ka mid ah garyaqaanadii u doodayey muddadaasi uu xabsiga ku jiray muwaadinkani ayaa ka warbixiyey islamarkaasina faahfaahiyey sababaha maxkamaddu maanta u sii daysay.
Aadan Xuseen Xaashi oo ahaa nin wastaada waxaa la xidhay 8-dii bisha saddexaad 2021-ka, waxaana la xidhay kadib markii uu ka dacwooday niman ciidan ah oo weliba ka tirsan ciidanka sirdoonka oo uu sheegay inay nabare gaadhsiiyeen oo ay garaaceen. Aadan maalinta la xidhi doono waxa uu ila soo hadlay 3 amba 2 cisho ka hor. Waxa uu ii sheegay in niman ciidan ah oo weliba sirdoonka ka tirsan markii inay garaaceen, nabare gaadhsiiyeen, hawshaasi iyo siduu uga dacwoon kari lahaa iyo in lagama dacwoon karo ayuu wax iga weydiiyey. Waxaan ku yidhi muwaadin kasta xaq buu leeyahay inuu dacwoodo. Aadan war dambe iguma soo celin, laakiin halkaasi wuxuu ka bilaabay dacwaddiisa. Maalmo yar kadib waxaa ila soo hadlay nin kale oo ehelkiisa ah. Waxa uu ii sheegay ninkii markii uu dacwooday ee warqaddii gaadhay ciidankii sirdoonka, weliba xafiiska xeeraanta ciidamada qaranku uu qoray warqaduu leeyahay niman ciidankaaga ah ayaa dhib u geystay nin muwaadina, arrintaasi ka soo jawaaba, in isagii la xidhay. Intaasi kadib muwaadinkaasi wuxuu maanta xidhnaa, wuxuu maanta oo la sii daayey marka laga tiriyey iyo ilaa 8-dii bishii, maalintii 8-dii bishii saddexaad oo la xidhay, waxa uu xidhnaa muddo ku siman 5 bilood. Shantaasi bilood qareen baanu ahaa, waanu daba soconnay. Waxaa aad u la yaab ah muwaadinkaasi waxa lagu eedeeyey ee lagu xidhay wuxuu ahaa laba dembi oon midna sinaba u qabanaynin. Wuxuu ahaa kashifaad ciidan. Waxa la yidhi ciidanka sirdoonka ayaad gurigiisa kashiftay, iyadoo sababtu tahay waa dacwaysay. Sidoo kale waxa uu xidhnaa waxaad iska hor keentay laba ciidan, taasoo iyaduna sababteedu ahayd dacwadda, yacni ciidankii soo raacay isaga ee nimanka laba askari baa laga soo xidhay nimanka sirdoonka ah oo markii boolisku raaceen laba askari baa laga soo xidhay. Tegitaanka ay ciidanku guriga tegeen ee labada ciidan halkaas kaga hor yimaadeen ayaa aawadeed laga dhigay eed oo la yidhi waxaad keentay amba aad samaysay dembi ah iska horkeen ciidan. Ilaahay baa mahad leh. Muddadaasi intaa leeg ehelkiisa, aniga, qaraabadiisa aanu daba soconnay, caqabado badan waanu la kulannay, laakiin ugu dambayn dhegaysigii oo dhacay 3 cisho ka hor maalintii ciidda, labadii marag ee u dambeeyey oo ahaa laba xubnood oo sirdoonka ciidanka ka tirsan ciidanka sirdoonka ayay maxkamaddu dhegaysatay, iyadoo maragyada xafiiska xeeraalintu ay markaasi maxkamadda hor keeneen noqonaysa afar marag. Dhammaan afartaasi marag muwaadinkaasi mid isaga u marag furo oo yidhaahda wuu ii soo dacwooday iyo mid yidhaahda muwaadinkaasi guriga sirdoonka hor fadhiistay oo deetna ciidamo sirdoona isku dhaceen mooyaane cid dembi kale isaga ku furta lama helin. Taasi waxay suurto gelisay xafiiskii xeeraalintu inuu eedii kala noqdo, maxkamaddiina markii ay ku weyday dembigaasi inay maanta oo bishu tahay 25 xorriyaddiisa u celiso. Mid aad iyo aad baan uga xumahay oo muwaadiniinta oo Aadan ka mid yahay in marka hore maxkamadda ciidamada la horgeeyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Qodobka 7aad faqraddiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta si cad waxa uu sheegayaa xataa haddii qofka shacabka uu dembi la galo ciidamo ka mida ciidamada qaranka ka mid a, haddii fal si wada jira xataa u galaan, maaha isaga in si ay iyagoo isku dhacay ay wax noqotoba, haddii xataa ay dembiga wada jir u wada galaan ciidan ka mida ciidamada qaranka iyo hal shakhsi oo amba in ka badan oo muwaadini, lama geyn karo. Mid kasta maxkamadu gaara ayuu leeyahay. Qofka shacabka waxay tahay in la geeyo maxkamadaha caadiga ee madaniga ah, qofka kalena ciidankana waxay tahay in la geeyo maxkamadiisa ciidanka. Muwaadiniinta laakiin hadda waa arrin practice inaga noqotay oo dhaqan caada inaga noqotay tan iyo intii dalka lagu soo noqday. Muwaadiniinta in badan oo ka mid a waxaad arkaysaa iyadoo maxkamadda ciidamada la horgeynayo. Arrintaasi waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo cid kastoo eedeymahaasi ku lug leh, hadday tahay booliiska, hadday tahay xeeraalinta, inaan muwaadiniinta la horgeynin maxkamadda ciidanka ee loo hoggaansamo wuxuu sharcigu yahay. Xataa tii hore dowladdii dhacday ee Siyaad Barre lama horgeyn jirin qofka muwaadinka maxkamadda ciidanka, waxaa la geyn jiray Maxkamadda uu leeyahay, laakiin ma garan karo jiilkii naga horreeyey iyo wax qalloociyey qodobkaasi. Intaan maanta maxkamadaha ku hor dhex jirnay, qof kasta oo muwaadina oo la yidhaha ciidan buu wax la galay amba ciidan buu wax ka galay, waxaa la geynayaa maxkamadda ciidamada. Arrintaasi waa arrin aad u foolxun, iyadoo waanu ka digaynaa. Muwaadinkaasina maanta ayuu xorriyaddiisa helay. Runtii dhibaato badan baa la kulantay. Hantiduu lahaa oo kale, ninkaasi nin miskiin oo wastaada ayuu ahaa. Maalintii u dambaysan u tegey aan ku booqday saldhigga, warwarka u badan xadhiggiisa waxaa kaga warwar badnaa dadku u hayey hantida uu wax u dhiseeyey iyo hantida ka burburtee maanta isaga loo qabsan doono laleeyahay. Qof kasta dee dadkiinu waad aragto, isaguunbay garanayaan. Maanta guryuhu dhisayey iyo wixii hanti ahaa isagay dul saaran tahay. Taasi aad baan uga warwarsannahay. Duruufta ehelkiisu ku noolaa annaga iyo ciddii kale arrinkiisa ka shaqaynaysay ayuunbaa og. Maanta waxa dee aad wax looga yaxyaxaa nin weyn oo sarkaal intuu qof xidho, asagu duruuf wanaagsan buu iskaga nool yahay, laakiin qofku xidhay ma oga duruufta ku nool yahay caynka ay tahay.
Geesta kale, garyaqaanku waxa uu tafsiir ka bixiyey sababaha keenay in qoyska iyo ehelada uu ka soo jeedo muwaadinkani marar badan ay ku eedeeyaan in qoyska madaxweynuhu uu ku lug leeyahay xadhigga muwaadinkaasi.
Horta wiilka madaxweynuhu arrinta qadiyadda siduu ku soo galay, unugga xidhay ama ay isku dhaceen, iyagoo isku dhacayaan odhana weliba muwaadinka dhibta gaadhsiiyey. Muwaadinkan waxay dhibta ku soo gaadhay gurigu sirdoonku leeyahay ayuu ag fadhiistay. Isagu waa sirdoon, ma yaqaano. Guri ku xigaa buu dhisayey. Maragyadooduna way sheegeen, waxay maalintii aan nabaradaasi gaadheen, maalintii ku xigtayba guriga wuu bilaabay. Markaa wiilka madaxweynuhu halkuu arrinta ka soo galay amba dhacdada ay ka jirtaa waxa ay tahay ciidankaasi goobta joogay ay sidii maragyaduba meesha ay ka sheegeen ayuu wiilka madaxweynuhu ahaa commanderka amba cidda xukuntaa. Arrinta halka wiilka madaxweynaha amba qoyska madaxweynuhu ehelku kaga soo daray waa sidaa. Laakiin anu shakhsiyan markaan qareenahay, dee ciidan sirdoon oo inankaasina qayb ka mid uu madax u yahay baa xidhay. Qoys madaxweyne toos u xidhay dee maan anagoo eedda kama mid ahaa, oo taasi dee waxaan maanta toos ugu eedayn karo ma aha. Laakiin wiilka madaxweyne wuxuu ahaa un commanderkii xukumayay ama taliyihii xukumayay unugaasi gurigaasi u kiraysnaa. Laakiin xaqiiq ahaan waxa aan meesha ka qarsoonayn muddada intaasi in leega uu muwaadinkaasi xidhnaa, cidda cadaadiska u weyn ku haysay dhammaan hay'adaha cadaaladda. Waxaan qabaa xilli horuu soo bixi lahaa muwaadinkaasi ee xataa kiiskiisa u gudbisay inuu noqdo maxkamadda ciidanka. Waxaan odhan karaa waa ciidanka sirdoonka.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.